Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee igu xiran, soo dhawaada. Waxaa rajeynaa dhammaantiin inaa nabad qabtaan. Alxamdulilah, annagana waa nabad qabnaa. Maanta waxaa imaaday Ceelasha Biyaha, khaasatan markaska Ceelasha Biyaha. Guryaha aa ujeedaan waa markaska xaafad la yiraahdo ee ka tirsan Ceelasha Biyaha. Hadda meesha aan joogno markaska qeybna cara madow weeyaan, qeybna cara cad waaye. Qeybtiisa cara madowgaa joognaa. Meeshan waxaa ku jiraan laba boos oo birimihii sugunta ah. Mid walba cabirkiisa waa 20 lagu dhufto 15. Labadan boos waxay aada ugu fiican yihiin inuu hal qof isku qaato, leanna wuxuu sameyn karaa qeyb kamidana inuu hadduu rabo guri ka dhisto, qeyb kamidana inuu geeda yaro isaga jecel yahay uu ku beerto, oo macnaha aan tiro badnayn, leanna hal boos wax badan laguma beeri karo, waa qiyaasi karnaa. Laakiin meel aada u fiican ay ku yaalaan. Markaska waa kaa. Kilomitir ahaan inta u jiraan waan idiin sheegayaa, oo kilomitirka eber eberaan ka dhiga idinku arkeysiin. Waana tegi doonaa biidnillah idinkoo sidoo kaleeto ujeediin. Labadan boos waa iib, waxaana toos u arkay magaaladoo dhan. Wadooyinka hadday inta toos uga baxsanaan lahaayeen way ka fududaan lahayd. Hadda wareeg yaraa gelaynaa, laakiin waxaa aada uga sii fiicnaan lahayd in jidadkan toos ay u baxsan yihiin. Zoom haddii lasoo dhaho wax yarna waa kaa. Muuqaalka caadiga ah ee dhulkana waa dhulkan bannaan ee aada hadda ujeedaan. Dhulkan caradiisu cara madoowgii uulka ahayd oo zaa'idka ahaydna ma aha, caracadna ma aha. Kolley caramadooda iyo caracadka caro u dhexeysa jirto midhaan noocaan ah. Dadkuna way garanayaan, dadka dhulka markaska garanaya. Qeyba asaga laftirkiisa markaska caradiisu ay zaa-id u madowdahay, qeybna waa sidaan caracad iyo cara madoow isku darsan camal weeyaan dhulkeedu, waana la degan yahay markaska. Qeybtiisa caracadka ah iyo qeybtiisa cara madowga labadaba waa la degan yahay, oo masjidka laftirkiisa dhismihiisu qeybna caramadowguu soo galay, qeybna waa caracad. Xaafadahana sidoo kale iyadoo la degan yahay oo guryo filooyin oo kaal iskaaraga ay ka dhisan yihiin, waan idinsii marsiinayaa. Haddana waan tegaynaa, waxaan idin tusin doonaa kilomitirka rasmiga ah oo dhulkan uu u jiro xaafadaha caadiga ah ee dhisan. Hadda saa arkaysaan, meeshaan oo dhan way bannaan tahay, wax kama dhisna, laakiin dhismaha caadiga meeshuu ka bilaabanaya meeshaan intuu dhexeysaan arkaynaa insha Allah. Na soo raaca. Kolley fiidiyogan iyo magaaladaba sida hadda aa u arkaysaanay xaqiiqo u yihiin. Waan taaganahay, saa ugu jeedaana ugu jeednaa. Kaamirada waxaa anaga arkayno wax ka duwan ma arkayso. Gaarigaan hadda gelaynaa, kilomitirkana waxaan ka dhigaynaa 00. Waa aragtaan, eber eber weeyaan. Waa soo dhaqaaqnay, waxaan soo aadnay dhanka magaaladu ay u dhisan tahay. Dhanka magaalada ay u dhisan tahay markaan imaanana waxaan toos u arkaynaa kilomitirka. Hadda bal fiiri meesha aan kasoo tagnay iyo meeshaan hadda aan marayna, xitaa isku cara ma aha. Awoodda Ilaahay, wallaahi wax cajiiba waay. Macnaha dhulkan wuxuu mudan yahay in lagu cibro qaato. Intaan hadda aan soo marayno iyo wadada aan marayno xitaa cara ahaan waa kala duwan yihiin. Markaska waxaa ku arkaysaa meel laba tilaabo kadibna caracad ah, laba tilaabo kadibna cara madow ah. Biqudratillaah, awoodda Ilaahay ee kaamilka ah. Xaafadaha hadda waa usoo dhawaanay, waxaan idin tusinayaa kilomitirka. Boosaska lacagtoodana waan idin sheegaya, ha iga degdeginina, laakiin marka hore waa inaa qanacdaan. Markaskii masaajidka waa kaa, masaajid weyn waaye, deegaankana aada u isku qabsaday. Meeshaan marka la bilaabaya sida lagu bilaabay maanta say noqotay waa kaafii kala dhiiri. 600 oo tilaabo uu u jiraa dhulku guryaha caadiga ah ee dhisan, 600 oo mitir ama 600 oo tilaabo u jiraa. Boosaskaas calaa boos waxaa lagu rabaa 3200. Halkii boos waxaa lagu rabaa 3200, waana birmii sugunto, markaskeena ku yaalaan. Guryahan caadiga ah ee aa ujeedaan ee qurquruxda badan la caramadow ay ka dhisan yihiin qaarkood, qaarkoodna caracaday ka dhisan yihiin. Xaqiiqdii caramadowga iyo caracaddu dadku ma kala jeclo, bale dadka qaaraaba jecel qeybtan caramadowga ah ee ku dhahaya booskeyga gudihiisa dhir ku beeranaya, wabilaahi towfiiq, maxay anigu caracad igala maqantaa. Labadaa boos marka ninka Ilaahiisa ku sugto, macnaha qofka Ilaahiisa ku sugtaan ka wadaa.
Waxaa dhici doonto in deegaanka uu ku tago oo deegaankanoo sidiisa u socda inuu meesha aado, laana meeshaana deegaan noqonaysa waa walba lisma oranaynin, waana tanoo deegaan ay noqotay inuu deegaanka ku tago. Danna maanta dhulkan suu qaaliga u yahay ay qaali u noqdaan, amaba qofkii raba labadiisa boos inuu inta wax ku yaro taltalaasho, hadduu markaska degan yahayna wixiisa kasoo gurto, yaanyada iyo waxaa waa lagu sameysan karaa. Waxaan rajeynaya inaa fahanteen kana faa'iideysan doontaan. Aada u mahadsantihiin.